Maasin Xamaada wuxuu dhashay sanadka 1977 wadanka Siiriya u dhashay. Maasin wuxuu ka qayb galay banaanbixii ka dhacay Suuriya sanadka 2011 inuu sawiro banaanbaxaas oo caalamka u gudbinayay. Dhowr jeeraa la xiray Maasin, waan la soo daayay. Markuu ugu darneed oo la xiray Maasin waxay ahayd sanadka 2012-ka. Waxaa lagu xiray sijin la dhahayo Saydnaya. Sijinkaas waxaa waaye sijinka ugu daran adduunka ma dhihi kari, laakiin sijimada ugu xun adduunka oo ku jiraa. Waxaa lagu xiri jiray qof walba oo mucaarado xakunka markaas ka jiray Suuriya. 2 sano oo dhan oo meesha ku xirnay cadaab adduunyo kula kulmay. Faahfaahin badan oo ka sheegay waxyaabaha meesha oo ku qabsaday. Waxaa ka mid ahaa in feeraha loogu istaago ilaa laga maqlo lafaha feeraha ayagoo jajabayaan, ama inaa qof hortooda lagu garaaco ul oo wada musmaar ah ilaa uu qofkaas ka dhinto, markaasay meel iskaga leexiyan.